Ujeeddo: eed ludka ah eedaysanayaasha kale ah: 1, Xasan Aadan Isaaq Cali, 23 jir ah, ina Xaawo Maxamed Cali, ku dhashay Bay. 2, Cabdulaahi Ibraahin Xasan Absuge oo maqano ah. 3, Cabdiweli Axmed Diiriye, 32 jir ah, ina Dhubado Ibraahim Xasan, ku dhashay Galgaduud. 4, Mukhtaar Maxamuud Xasan Rooble, 43 jir ah, ina Kaaho Kaariye Cawaale, ku dhashay Galgaduud. 5, Cabdul Cabdi Warsame Cali, 35 jir ah, ina Raaxo Miro Siyaad, ku dhashay Caabudwaaq. Eedaysanaha koowaad, Xasan Aadan Isaaq Cali, waxaa lagugu eedaynayaa in aad ka tirsan tahay kooxda Al-Shabaab, adigoo horjooga ka ah qaybta fuliso qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ee ka howlgasha gobolka Banaadir, mas-uulna ka ahaa labadii gaari ee 14-kii bishii tobnaad 2017 ku kala qarxay isgooska Soobe iyo waddada Danwadaagaha. Sidoo kale waxaa lagugu eedaynayaa, Xasan, in gaadhiga ku qarxay waddada Danwadaagaha aad adiga gacantaada ku waday, qaraxyadaas oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad shacab ah oo gaarayo tiro ahaan 776 qofood, dembigaas oo ku xusan 221, 222 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Kadib marka gaarigaan soo waday, qof ay soo waday oo meelaha kontaroolada aniga ma aqoonin, waa ay soo gudbiyey, qof ay soo gudbiyey wadada yar oo laami laami xiraha ay igu soo leexiyey. Marka kontaroolada ay soo gudbiyey ayaa iga laabtay sidii. Marka waxaa weye meesha yimid, marka mar alla markaan ku wacdaan qof igu yimid.
Mudana guddoomiye, waxaa naga maqan dukumiintiyo uu gacanta ku hayo baarihii kiiska iyo baaraha iyo markhaatiyaal kale oo nool oo iyana maxkamadda ka hor hadlaaya. Waxaan soo gudubsanaynaa codsi hordhac iyadoo uu iiga dambay doono xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Waxaan codsanaynaa in aan maxkamadduna siiso wakhti kale oo aan, maadaamay noo suurtageli weyse maanta inaan caddeymahayna soo dhammaystirno, keenna dukumiintiyada ku qoran eedeenna, sidoo kale maxkamadda horkeenna baaraha iyo markhaatiga nool ee eedeenna ku qoran. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Isla markaas maxkamadda waxaa ka codsanaynaa todoba marag oo iska rogo ah oo dembiga iskaga rogeen in anigana maxkamadda liiskaas usoo gudbinay noolagu yeeray dadkaas.
Dhegaysiga dacwada la xiriirta afarta eedaysane maanta halkaas ayaan ku ekeenaynaa. Maxkamaddu waxay amraysaa dhinacyada dacwada in maalinta Khamiista ah oo 4ta bisha ku beegan tahay in ay la soo xaadiraan qeybaha ka dhiman caddeymahooda iyo wixii ay haayaan. Kiiskana intaasuu ku xihan yahay, maxkamadduna waa inuu xihan tahay.